Hasha geela cuntay haddana cabaada. Reerkii Daarood ahaa, amba aan idhaahda Harti hiil kufsi oo calaacalkoogii iyo cabaadkoogii social mediahii laga joogi kari laaya. Calaacalkan ila dhegeysta.
War ninka hubka soo dagaalamaya, rasaasta bixinaya, waa Khatar Cumar Xaydi iyo Cumar Geelle.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idin ahaantii bakhiyaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubta channelkeena, please subscribe saar, siina share garo la wada asxaabtaada kale, muuqaalkana like inoo saar. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa dhammaantiinba sida quruxda badan leh aad kanaalkeena usoo booqateen, subscribe-ta ugu horteen, share-ta, like, hadalkayga daa, commentiga aad iga geejiseen. 100% waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin. Intaa iyo inka badanna waan idinka fadhiyaa, sababtoo adee dadkaygii baa tiin. Nin walbaba dadkiisa ayuu wax ku yahaye, ina sii fogeeya sidaad cadowga qalbadda u jabiseen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu jabiya. Waa tahay gumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Waxaan maqli jiray maahmaah Soomaaliyeed oo tiraahda "Hasha geel cuntay haddana cabaada." Reerkii Daarood ahaa, amba aan idhaahda Harti hiil kufsi oo calaacalkoogii iyo cabaadkoogii social mediahii laga joogi kari laaya. Ummaddiiba waxay ku kalifeen inay uga dareeraan, ilaa ninna meel calaacal ka baxayo dhegaysan kari maayo. Ilaahay uuntay, Ilaahay uuntay ayuu ka baqayaaye, dhegaysan kari maayo ummad calaacalisee, waa iskaga orday. Weliba qofka ugu daran ee hariya habeen baa calaacalaya waa Gaalaxayuub Gaalyariiso. Ninkii calaacal baa ka soo haray, babababa talaaye aykale. Waa halkii ninkii yaraaye reer Borome majaajilaystaha ahaaye waxay kaga soo hadhay alla birinbirayey ba'ayey tolaayey xakayaacdin. Fulaha laydiin sheegaan maqasheen. Haddaad fula maqasheen, dee waydin maqasheen oo Soomaali baa tihiine. Waa laba un. Midig waa mid jabkiisa qarsada oo haddii indhahaagoo shana aad arkaysa isagoo balaayo ku habsatay, oo markaad weydiisid aad ku jiraa war heedhe balaayo kugu habsugoonayd kuma dee waryaad ka sheekeynaysaa, war annaga mu ahayna inaad irbaah. Midna waa ka calaacal adigoon ogeynba wax allaale wax ku dhacay, isagoo saa u ordaya allaa birinbiraye bala wartay ku dhacday maad ogtahay, waa ragguna dile, waa ragguna isagiina tabnigaasu noqday. Waa bal idinkaa wax ka odhan doonee, calaacalkan ila dhegeysta.
War ninka hubka soo dagaalamaya, rasaasta bixinaya, waa Khatar Cumar Xaydi iyo Cumar Geelle oo Laascaana duqaynaya. May maqlaan, sheekh?
Khadradu waayo.
Odaygu adduunka uu horaya dabacaase. Waa tahay ninkii hadalkiisa waad maqlaysaa, nin siduu u calaacalayo saasaa kasal iyo raada. Waxa ula calaacalayaana wax kale maahee, dee gumaadkooga iyo miidkooga meel kasta waran. Waa tahay haddaan in yar isku dayo, inkastaan ahayna inaan murti yar halkaa aan dhex gashado, gaadhiga socodku gaadhiga maahee, waa ninka wada. Gaadhigu mababa socon lahayn ninka wada haddaanu ahayn dalawar gooste waxaanoo sidaa iyo sidaaba geerka dhinac walba u gelinaya u kala bedelaya. Haddaanu ahayn dee gaadhigu muu socdeen. War waxaan idin laynayaa hubka maaha, ilen qorigii keligii ma dhacee, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha ay idin loodin kari weydeen ee dhinac walba idiin waray. Idinkuba hub waad haysataan, ma hub la idiino maanta ma laydin, waanu faramaranahay. Hub waad haysataan, laakiin dee yaa ridaya meey? Waxaad soo ururisaa tiri gala dagaalka afar kuuliya, shan wastaadiina oo guryahooga iyo arladooda iska dhisan jiray oo howlahooga iskaga jiray, kuwii kaariyaasha ee baabuurta karin jiray, dilaaliintii adhiga iyo howlaha iyo waxaa ku jiray oo aan waxanba aqoon u lahayn baa soo ururisaa diray gala dagaalka. Dee suu qoriga u ridaya haddaba halkuu qabanaya? Meel qabto ma yaqaaneen. Marka qoryaha halkan ka soo dhacaya ee idin gumaada idin laayay keligood ma dhacayaan, rag aqoon u leh oo welibana geesiya, geesi geesi dhalaya weeyaan ragga soo ridaya ee idin gumaaday. Waa tahay haddaba Gaalax Ayuub waxaa ku leeyahay dee inaad calaacalka iyo faanka beentaha kala reeb, calaacalka iyo faanka beentaha kala reeb. Markaad faanaysidna dhafoorkaaga ka muuqataaye waad niyo jabsan tahay.
Marna waa adiganoo wixiiba waa kaa soo baxsanaya, calooshaada iyo afkaaga iftadaada isma lahee, adigaa calaacalaya. Calaacalkiisu halkaasoo ku dhaatay kuma joogee, welibana wuu sii calaacalayaa. Waxa nin baaba in yar ku dhex tuurto oo waxaa gaabaabsi ka dhigee, isagu mama joojin yaqaano hadduu bilaabay ilaa jooji lagu dhahdo ama lagaga yaaca meesha.
Khadra Cumar Geelle maya, waxa weeye gabadha Sacad Muuse ee Muuse Juudaan la dhalatay ee uu qabo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle.
Haye, waa tahay. Haddaad maqli jirteen xanuun COVID-19 la yidhaahdo, laba kala ka soo dababaxay. Xanuunka COVID-19 ah ee adduunyadaba aan waxba kaga tegine amsaxa u reebay, laba kalaa kasoo dababaxay. Xanuun la yidhaahdo Muuse Bixi 23 iyo Ismaaciil Cumar Geelle 23 ayaa soo baxay. Markii hore waxaa ku dhacay xanuunka Muuse Bixi 23 reerkiiba waa kula jabay Muuse, Muuse Muuse kan Muuse. Markay tii Muuse soo gabagabowday, socon weyday, bay haddana yidhahdeen halkiinu bahasha wareejinaa, Ismaaciil Cumar Geele wareejiyaan, ninka hubka soo dhiibaya, ninka ragga wax walba soo siinaya, ninka sidan iyo caynkana waa isaga, ninkaa weeyaan, ninkaasaa ka dambeeya waxaasoo dhanna, waxaa kasii dambeeya oo daaha dabadiisa wax ka xukumaya waa xaaskiisa Khadra oo ah Somaliland darad naagi saaqaa. Mid kalaa hadhay welibana intaa kuma eka xanuunku. Khadra haddana iminka soo bilbilaabmaysan, waxaan umalaya waa laga daalay oo isaga waa laga dhargeeyo, meel allaaliyo meel dambe oo lagu sii hadal qaadaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele, Khadra haddana soo socota, laakiin sanadkan ha inoo dhammaado, ka dambe ka dhigta Khadra. Calaa kulli xaal, dekan waad gabagabayseen, khaatiyaan buu idiga taagan yahay, beentii khaatiyaan bay idiga taagan tahay. Marka 2024 Khadra inooga dhigay, dib inoogu dhigay kamisoon imika waa kamisoontiyo mar waad sheegteene, bal ha ku celcelinina baasha. Galaxyuubow, meesha lamaydaan iman inaad iraa runta kuu sheegay, dad lamaydaan iman, dad lamaydaan iman. Waa kuwan maalinba guuto barya culusa ayaa ambabaxaysa. Markay arkeen halkan in aanay waxba u oolin, waxna aanay ka bedeli karin arrimaha ka jira, maalinba guutaa hoos ahaan u baxayso, habeen madow firxad ilaa Garowma lagu warhelaya way galeen ama iyagoo jidka sii socda. Reerkii Dhulbaantaha cidi kumay soo hadhin. Waagaa wuxuu ku bariyey xilli xun, walalalala, hareerahooga eegano lama joogo. In yar baa hadho, inta yarna waa sidii lagu tashtay oo waa iska iyaguna ama bixi doonaan. Markaasi xunbaad u calaacashee, waxaanu calaalaya naga daalkii dambaad ka calaacalaysaa, weliba ninba afka ka calaacalay baryihii waaweynaa baq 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 baqasa calaacalka. War ummadda shubanka nooga du. Reer Somaliland waa dad nadiifa, ma qaadi karaa shubankaaga iyo waxaaga inaad yaru nooga du dadka. Maalinba saasaad u yaacaysa. Ciidankaydi hortaagan waa ciidanka caynkana, waa nin geesiya oo tababar buuxa haysta, waa nin qadiyad ku dagaalamaya. Adna intaad soo ururisay masaakiintii meelaha joogta, cadaylayaashii iyo kuuliyaashii iyo kaariyaashii iyo allahuma salli calaa Maxamed dilaaliintii buu odaygiina yidhi gala dagaalka. Odaygii weynaa garaadlaawihii uu dhiibay hubka, si loo ridaba garan maayaane iigu jeedin. Wallahi nin baa wuxuu iga sheekeeye, wuxuu ihi marka saa dagaalku u dhaco ay dhinac walba kaga bilaabatay asqoobaan, qaarkood baa siday usoo ordayaan annaga noo yimaada buuri, siday usoo ordayaan qorigana wuxuu afkii isaga isku jeediyey, dabadiina annagu nagu soo jeediyey isku soo ordaya. War ma idinkiibaa xitaa iskala isgaran maayaan, aqoon iskuma leh. Ilaa raggani ciidanka Somaliland waa rag taliye, taliye ku-xigeen, yaa ma garanaysaa, la system oo ninba ninbuu ka dambeeya, oo ninba waxbaa laga sugaa, oo guuto walbaa way isku xidhan tahay, oo guutada kale way yaqaanaan, oo magacyaal baa la idhaahdaa. Iyaga waxba ma jirto. Waxani waa gala dagaalka gebigooga waa la wada idhahdaa, waa magacaas way leeyihin, wax kala male. Iyo magaca yaree foosh xunee dee ay berigii daba la soo baxeen jabiyey dee, qalas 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 iyakaa soo maydaan garan. Mujaahidna de maba sheegan karaa ninka mujaahidkii waa ninka halkaa xabaddu kaga dhacdo hadduu dhimanayo, haddii kalena dee cadowgiisa gam ka dhiga. Galaxayuub, waqti badan baad calaacashay, taariikh xun baa kaa hadhay. Waxa weeyaan qarniga soo socdaba waa lagaa sheekeyn doonaa. Calaacal xun baad social media la fadhidaa, taariikhdaadii mid madoobay noqotay.
Waxaa lagu qoray number one doqon fulay alaa alweyne. Intaasaa isugu kaa biirtay. Saddex darajaad ka haysataa baasha gebigeyga, baasha doqonnimada leelaa saddex darajaad ka haysataa. Mid afaraad intayna kuugu biirin, intaa wixii ka dambaysa ka dhuumo ummadda oo social media iskaga fadhiisa baa ku leeyahay. Somaliland afaad wax kaga sheegtaa kuguma yaala iminka. Af aad ku ashahaadato horaan kuu sheegun jeer waroo kuu nasteexaynaya, af aad ku ashahaadataa kugu yaale masaajid kuugu dhowta. Ilaa sidan haddaad ku dhimatid, aakhirana meel xun baa ku dambeyn, adduunna kaasaad ahaydeen. Taariikh xumo, reer xumo, magac xumo, diin la'aan, intiiba waad isku darsatay. Si kasta ood iskugu habar wacateen, maanta waa idinkaa. Mid baa Allahayow ibixi buu yidhi, cagtu furay mar hore. Nafti orod bay kugu aamintaa, intuu xasuustay uu mar hore cagta furay. Adiga waxa social media kusii dhex dhigay waa doqonnimo. Fuligiina waxbuu gartay, fuliguu kaa maskax badaya adiga. Adiga tii tan ahayd kuguma jirtaba, waa tan dambuun baad ka hadashaa baq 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 baq. Taariikhda kaa hadhayna dhalaankaagu beri ka maalin waa lagu karbaashi doonaa, oo qeyrkood waxay kula kaftamaan oy kula hadlaan ayay waayi doonaan. Taariikh aad iyo aad u madow. Waa waxaan maqli jiray aabahood muxuu uga tegay? Dee hanti buu uga tegay baan maqli jiray. Hantidaasi oo maxay ahayd? Guryo, lacag, baabuur, caynkan caynkan cayn. Adigu ubadkaaga hantidaad uga tegaysaa waa taariikh madow gebigeygu. Taasay biishanayaan oo noqonaysa qarqariidh. Marka anu tala waa ku siiyay, haddaad tala qaadanaysid. Waa tahay, waxaan wax lagu sii tiigala ma aha oo intaa loo dhaafiyo. Atomic bomb haddaad mar ku dhufatid, mar labaad ha ku dhufan, sababtoo waa meyd. Dee meyd waxa mar labaad atomic bomb kaga dhufatidna kuma taalaba. Waxaan leeyahay dhammaan inta Somaliland jecel iyo reer Somalilandba, sidaad iisoo garab gasheen adintaasoo dhan muuqaaladayda aan qarankeena ku difaacayo aad iigu horumarinaysa, inaad like teesha, subscribe, share aad ula garab taagnaydeen, waa mid aan idigu leeyahay. Abaalkiinana insha Allah kii gudaa Allah iga yeelo. Nin kalaa badan, laakiin nin gudaa yare. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan kii laga tegi jiray maaha. Xoog u share gareeya, share-tu ha harbeesho. Commentigiina aad baad iiga habayseen. Tuumbooyinkii biyaha dib usoo qaata, haddana markay imaadaan halkii aad ka miisteen kii horeba ka miisa. Waniyo sidaasii dadaal wacan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Somaliland ha waarto. Inta Somaliland jecelna quluubtaanu idiga jecelnahay naguna. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.